Dadaa dhaawacmay, dad dhaawacaha jira. Dhibaatada dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Qoryahanaan la soo baxaynaa, waa isdifaacaynaa.
Xasan Shiikow, saas waa iskula har ummadda Soomaaliyeed oo weliba Hawiye waa dhibtay. Allah kaa dhex saare, waa dhibtay Hawiye, Ilaahay ha kaa dhex saare.
Annagoo sharciga aan u haysanay oo uu noo sharciyey Cabdiqaasim Salaad Xasan in maantana laku haysto oo laleeyahay nin la yidhaha Xusul oo ay Xasan Sheekh ilma adeer yihiina la soo siiyey. Annagana waxaan leenahay, Xusulow, haddii adeerkaa ku soo siiyey oo ku yidhi sharcigaad u haysataa dhulkan anaa kuu siiyo adeerkaa oo gurbaanka ku haya, annagana adeerkeenana siiyey. Kaana yeeli mayno, kaana aqbali mayno, namana qaadan kartid, namana dhici kartid, waan iska kaa dhici doonnaa. Maantana waxaad ogaan doontaa in meesha dad jooga iyo in xaaba joogta maantaad kala baran doontaa, insha Allaahu tacaalaa. Waa iska kaa dhici doonnaa. Cadowga meel kasta ka yimidna waa iska dhici doonnaa. Kuwa geedaha isku aadinaya oo siyaasiyiinta sheegana waa iska dhici doonnaa. Kuwa dad noo xiga oo annaga cadowga gadaal nooga fiirsana waa iska dhici doonnaa, insha Allahu tacaala. Nin walbaa meesha uu sheego maanta yaalla, insha Allahu tacaala. Dhulkeenana ma qaadan kartid.
Adduunyada waa laga tegayaa. Meeshaanu daaru safara la yidhahdo, daar aan ka wada safrayna waaye. Ummadkaasoo madaxweyneyaalkaas soo horreeyey ayaa meesha ka tega, adigana waa ka tegaysaa, mudana madaxweyne. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa binafsika alyawma, maanta asigaa waxuu ahay imtixaankuugu filan.
Madaxweyne, waxaad ogaataa, Xasan Sheekh Maxamuudow, degreetada aad hadda soo saarayso oo aad dhulka ku bixinayso inaysan shaqayn dooninoo madaxweynaha kaa dambeeya asna uu baabi'i doono middaad. Waa xaqiiqa, way kugu imaanaysaa. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, annagoo shacabkaagiya, ka fiirso waxa aad dadka aad soo dirayso oo dhulalka sharciga ah intaad soo siiso dukumiintigooda aad leedahay ha la soo baabi'iyo.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee degan xaafadda Tareedisho ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta dhigay isku soo bax ay uga cabanayaan isku day lagu doonayo in lagu qaato dhulkaasi oo horey u ahaa xanaanada digaagga dowladdii kacaanka, balse dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ay u sharciyeysay, islamarkaana ay dib u dejin ugu sameysay shacab Soomaaliyeed oo muddadii burburka deegaansaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana ay dowladdu xilligaasi shacabka u jartay dukumiintiyo sharci ah oo lagu milkiyey dhulkaasi. Dadweynaha ayaa hadda ka cabanaya shakhsi doonaya inuu dhulkaasi ku qaato sifo aan sharci ahayn, isaga oo sheeganaya inuu madaxweynaha ka haysto noloosto. Shacabka cabanaya ayaana fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabkaa dulmanaan dhex taaganahay, dhulka ay joogaan oy deggan yihiin waxaa siiyey dawlad jirta oo la yaqaano, madaxweyne la yaqaano ayaa dikreeto ku siiyey. Cabdi Salaad Xasanaa la yidhaahdaa, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa la yidhaahdaa. Dikreeto madaxweyne ku soo baxday. Waxaa dhacday in la yidhaahdo dikreetadii madaxweyne ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ma shaqaysee, dikreeto cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh bixiyaa shaqaynaysa. Waa waxaan dhici karin 300, 3000 oo qof dhul la siiyey in la yidhaahdo shakhsi baa loo soo magacaabay. Dadweynuhu ma dhegala'a, dowladda kuwa ku jira ma dhegala'a, dadka waxgartaa ma dhegala'a. Dadka meeshan jooga waa dad la dhacayo, waa dad shacaba, dukumiinti sharciya haysta. Intaas oo Soomaali ah dhul ay deganta kama dhicin, xataa Hitler ma uusan samaynin waxa la samaynayo. Dowladdan dadkan dowladda waa taageersan yihiin, waa shacabkoodii. Waxa la diidan yahay waa noloshoodii. Dowladduna waxay ku dhisan tahay waa shacabka iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan. Nin gurigiis ayaa nin qandaraas ku soo qaataa laleeyahay. 3 milyan oo qofaa degan, hal ninaa la soo siiyey. Bal caalamka u fiirsada, Soomaaliya u fiirsada, meel ay 3000 oo qof ay degan tahay oo laleeyahay nin baa la siiyey. Kow, dowladdu waa federaal. Dadkan dad bay ka tirsan yihiin, dad baa ugu jira. Maanta dadkii ugu jiray miyaysa fahmi karin dadkoodii in la xumaynayo, in la dhibaataynayo, in la xumaynayo? Malxiis hadday u baxeen Soomaali dadnimadoodii ay u dhaafsadeen dadkoodii inay dad kale u shaqeeyaan, annagu waxaan garan karna maahan. Cabdiqaasim Salaad Xasan sharcigii ay bixisay haddii la baabi'iyo, madaxweyne, waxaad ogaataa, Xasan Sheekh Maxamuudow, degreetada aad hadda soo saarayso oo aad dhulka ku bixinayso inaysan shaqayn dooninoo madaxweynaha kaa dambeeya asna uu baabi'i doono middaad. Waa xaqiiqa, way kugu imaanaysaa. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, annagoo shacabkaagiya, ka fiirso waxa aad dadka aad soo dirayso oo dhulalka sharciga ah intaad soo siiso dukumiintigooda aad leedahay ha la soo baabi'iyo. Taadaa ku xigta, madaxweynaha hadda kugu xiga ayaa taadana baabi'i doona.
Ogowna, dhibaatadaasi waxay ku soo laabanaysaa adiga. Mas-uuliyadda koowaad qaadan doontaa. Shacabkii masaakiinta ahaa oo madaxweyne aad u ahaydna dhibaataad u horseedaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynow, tuugada halkaan noogu timid ma dhihi karno waa dad xilkasa, ma dhihi karno, ma dhihi karno waa xildhibaanno, ma dhihi karno waa wasiirro, ma dhihi karno waa dad haba yaraatee bar wadaninimo ah ay ku taalla, ma dhihi karno. Burcadda halkaan noogu timid waxaan kaa doonaynaa, adigaa dawladdii ah, adigaan ku taageersannahay, shacabkaagiyaa nahay, inaad naga qabato.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed wixiisii waxgarta in dadkaas dukumiintiyada ay haystaan lagu nabadgeliyo. Haddii aan la nabadgelin, waa iska dhibaatadii jirtay ayaa la sii siyaadiyey. Waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ka codsanaynaa in faragelin ay soo sameeyaan dadka mas'uuliyadda dalka sheegtay, inay soo farageliyaan.
Annaga sifo sharciyahan dhulkaan nagula siiyey, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan baa nagu siisay. Sifo sharciyahan u haysannaa inaan maantay qowlaysato iyo madaxweyne isi soo raacay inay gurigeenna iyo dhahaan waa idin duminaynaa. Waxaan u aragnaa xaniya taabad waxay dugsanaysaa xaniyaheenna, waxaan fuulaynaa xaniyaha annagu iska leennahay.
Waxaan ka hadlaya anaka sabarloogo iyo rajaboodba dhulkeena wuu leeyahay. Waxaanana siiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaanana barakicinaysa qooleysato. Anaka qooleysato aana barakicinaysa oo waxaan beentaa soo samaysatay. Anaka sabarlooga iyo rajaboodaan haysanaa. Madaxweynena madaxweyne kama fiicni. Xasan Sheekh Maxamuudow, warkeena maqal. Ilaa shalay ilaa daraadaan cabanaynaa, adeer.
Dareedishaan degannahay, dhulkaan degannahay waa dhul dukumiinti leh, waa dhul sharciya, sifa sharciyaan ku degannahay. Aninka oo basiib ma nihin, wadoodhinaa noo baxsan, sharciyaanan ku degannahay. Mudana madaxweyne, eeddo aday kugu dhacaysaa. Bulshadan, bulshada qaybta ugu jilicsan inaa hoos u soo eegtaa lagaa rabaa. Eedduna waxay ku dhacayso nin kasta geysto waa adiga maahine, cid kale ku dhici mayso. Waa nala soo gumaadayaa, dhulka kabaxaa nala leeyahay, waa nala soo sharciyeeyey, Xasan Shiikhaa noo soo saxiixaa la leeyahay. Mudana madaxweyne, haddaa arrintaas wax ka og tahay, inaa aad arrinta hoos u fiirisaa lagaa rabaa. Eeddana waxay ku dhacaysa waa adiga. Adduunyada waa laga tegayaa. Meeshaanu daaru safara la yidhahdo, daar aan ka wada safrayna waaye. Ummadkaasoo madaxweyneyaalkaas soo horreeyey ayaa meesha ka tega, adigana waa ka tegaysaa. Mudana madaxweyne, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa binafsika alyawma, maanta asigaa waxuu ahay imtixaan kuugu filan.
Dhanka kale, odayaasha xaafadda Tredisho oo iyana dhankooda shir jiraad qabtay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in uu ka qabto shakhsiyaadka doonaya inay dhulkaasi ku qaataan sharci darrada, loona turo dadka danta yar ee xaafaddaasi degan.
Salaanka bacdi, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dalka wixii uu qabtay oo dalka u qabtay iyo dadkaan uga hambalyeynaya. Waa soo dhoweynayna aad iyo aad, ama dayn la bixiyo ha noqoto, la anfiyo ha noqoto, ama ceel la qoday ha noqoto, ama maaragtay nabadgelyada Xamar ka dhacday ha noqoto, wax alla wuxuu qabto waa uga hambalyeynayna, waana soo dhoweynayna. Annagoo sidaa ugu hambalyeynayna, wax yaraan cabashaahan qabnaa oo cabasho oo cabashaa oo cabashaahan meesha la fadhinaa. Cabashadaas ay ka mid tahay waagii Maxamed Siyaad Barre dalka qabsaday, 10 sanaan aabba Siyaad, aabba Siyaad, aabba Siyaad, aabba Siyaad wuu noo sida kor u sidni. Kabacdina qabiilaa rogay. Rogiddii la rogana dalkii la eeday oo burburay. 4 sano oo uu soo maray Xasan oo kor noo siday, haraatidii ugu dambeeyday inaan nagu dhacdo ma rabno. Waxaan nahay oon cabasho ka nahay dadkii wasaaradda gaashaandhigga deganaa oo iyagoo qarashkooda iyo xoolahooda iyo maalkooda ku bixiya, iyadoo dhaqan loogu yimid oo articulationkii sidii ugu jiraan la yiri dadkan amaalguud ha la siiyo, meel la dejiyo. Ummad kaloo meel la dejiya lama arag oo naloo dooro oo la yiri tiree dishaad degaydaan, oo weliba markii hore waa laydiin dhisaaya intana la yiri, haddana markii aan meeshii tagnay aan naloo dhisin, annagu aan dhisanay. Meeshaasoo dad agoon ah iyo dad maxaysataa iyo dad wax magarad ah iyo maato ay degan yihiin. Waxaa noo yimid nin waraaq watoola, Xasanaa isoo siiyey, meeshan waa ka guuraydaan, idinkala hadli maayo, Xasanaa isoo siiyey, saxiix Xasanaa wataa, ii banneeya.
Haddii kale waa ku dhimaydaan. Ma malaynayno marka Xasan, madaxweynaha iyagii sharafta lahaa, inuu nin Cali Gaafa Saleebaan kici yiri u malayn mayno. Waxaan isleenahay hoos dad ka hooseeya waxaanay ka yimaadeen. Waxaan codsaynaa, madaxweynaha ka codsaynaa oo madaxda sharafkale ka codsaynaa, hawshaasaan nahayda in la arko wax lagana qabto.
Maanta waxaa jira madaxweynaha Soomaaliya ayaa la yidhi waraaq ayaa ninka soo qaatay. Tii hore oo sharciya waa taallaa, wax nagala hadlay iyo wax noo yimid ma jiraan. Cagaf ayaa la yidhi waa laydin marinayaa. Dadka muslimiinta iyo dadka wax ka gala waxaan u sheegaynaa arrintaasu inay dulmi tahay. Dulmigaasu wuxuu yahay qofkii muslim ah ee meel degan ee Ilaahay makaniyey ee xoolihiisa ku degay ee aan ku degin boob iyo sifa xun ee maanta ku degan sifo sharciya, qofka u imaanaya ee doonaya inuu ka macaasho inay arrintaasu arrin dulmiya tahay, arrintaasu arrin dulmiya inay tahay. Waxaan u sheegaynaa dadka ku qaadanaya xoolahaas xaqdarrada inay yoomulqiyaamo ku gubanayaan, adduunyadana cadaab kulul ay mari doonaan. Intaas waxaa wehliya dowladda islaamka ee meesha dowladda meesha joogta. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay si fiican usoo faragelido, si fudud ay uga hadasho arrintaas ninkaa xaqdarradaa ee soo qaatay dhulka dadka muslimiinta Ilaahay makaniyey, dadkaasoo ah dad masaakiina, dad curyaameyna, dad jiran, dad maaragtay aada iyo aada u liita, dad aan maanta nafsadoodii wax ay u awoodaan aan la arag. Sidaas waxaan ka codsanaynaa inuu dowladdu si fiican u fiirido meeshaas.
Ugu dambeyntii, Injineer Cali Yuusuf Xuseen oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa madaxweynaha ugu baaqay in uu tixgeliyo codsiga shacabkan Soomaaliyeed ee la doonayo in la barakiciyo.
Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta, akhyaarta, dhallinyarada. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex noqdo. Waxaan la qabaa odaygii iyo odayaashii iga horreeyey ammaanta ay ammaaneen dowladda. Waxaa Ilaahay mahadii ah madaxweyne meesha loo socda yaqaano inuu hogaamiye noo yahay, laakiin nin walba oo macsuum ma ahan madaxweynuhu. Dabcan wixii loo sheegay uuna qaataa oo la taliyayaashiisa iyo kaaliyaashiisu inuu wax ka qaato xaq u leeyahay. Madaxweyne, waad ku ammaananta shaqada soo qabatay 4tii sano. Insha Allah 4tan iyo 5 waxay noqon doontana Ilaahay idankii waxaan rajeynayna inaad na sii hogaamiso. Intaa kadib, waxaan ka xumnahay horta inaan war xanafle dowladda kula hadalno, maadaama ay tahay dowladdeennii afkaan ku ammaani jirnay inaan maanta xoogaa uga camalno. Aadaan uga xunnahay, balse waa la hor waayey. Madaxweynow, dadka meeshaas degan Tireedishe waxaa laga kiciyey oo dowladdu kala wareegtay wasaaradda gaashaandhigga, waxayna abaalmarin u siisay dhulkaas. Waxaa laga shaqeeyay dadka dhulkaa hore looga qaaday iyo dadkaas in la wada dejiyo, la walaaleeyo. Sidaas ayaa lagu degan yahay. Waxaana soo gaartay hadda nin odayo inaad waraaq soo siisay. Waxaan is leenahay, madaxweynow, kulli ibnaadam khadaau khayr khadaa'ina tawaabuun. Waxaan is leeyahay dadkaas waa dadkii ku taageeri lahaa. Meeshaas 2000 oo qoys oo qoyskiiba 7 qof ka kooban yahaa degan. Waa meesha codkaaga insha Allah aad uga bogan lahayd qayb ka mida. Waxaan si xushmad iyo qadarin la kaaga codsanaynaa in arrintan aad hoos u fiiriso, annagoon diidanin amarka dowladda, annagoon mucaarad ahayn. Waxaanu kaloo sheegayaa mucaaradku arrinka anaga uma quseeyo iyo isaga faa'iidaysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.